Munaasabad xil wareejina oo xilka uu ku wareejinayay maamulkii hore ee degmada Caabudwaaq ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Munaasabadani xil wareejinta waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, gudoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq Faarax Cabdulla Samadoon, gudoomiyaha cusub ee degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee degmada Caabudwaaq Axmed Diiriye iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xubno iskugu jira xildhibaanada labada heer ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale kuwa degmada Caabudwaaq ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, iyagoona soo dhaweeya maamulka cusub ee xilka la wareegaya kalana wareegaya maamulkii hore ee degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana ay markaasi sheegeen inay garab istaagi doonaan lana shaqayn doonaan maamulka cusub ee hormuudka u yahay gudoomiye Muxiidiin Aadan.
Salaan kadib, runtii oraah walba meesheeda ku habboon baa runtii lala beegsadaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay, soo dhaweynaynaa xil wareejintan quruxda badan ee maantay ay isku dhiibayaan qor isku dhiibka guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub oo aan goobjoog ka nahay. Waxaan ku faraxsannahay in maaragtay si dimuqraadiyada oo qurux badan oo run ahaantii la odhan karo waa wax kudaysho mudan in maanta xilka loola kala wareegayo. Maamulka hore ee degmada waa uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay ugu wareejinayaan maamulka cusub.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo aada noogu qiimo badan. Waa xil wareejintii iyo munaasabadii xil wareejinta labada guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha. Run ahaantii waa maalin taariikhi ah, qiimo badanna ku leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan maamulkii hore ee degmada Caabudwaaq oo ugu horeeya guddoomiyuhu. Waxaan leeyahay sadar muuqdaa su-aal ka dhan.
Xildhibaanada stateka, saaxiibada, waxaan rabnaa inaan sidii aad juhdigii iyo dadaalkii iyo waqtiga aad bixiseen inay dhisanto golo deegaan, inaad ku bixisaan inay Caabudwaaq iyo deegaankuna dhismo, waqti lagu bixiyo, ayna noqonin inaad laga libax noo dhiibtaan aad dhahdaan waa inay dhisnaya shaqadiina qabsada inayna oran. Waxaan rabaa sidoo kale inaan wasaaradda u mahad celiyo, wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda. Si gooni waxaan rabaa inaan wasiirka ugu mahad celiyo. Runtii wuxuu noqday wasiirka ugu horreeyey muddadii anigu aan joogay. Wasiirro badanaa soo maray oo Galmudug oo isku dayay inay dhisaan golo deegaan, mar kastaba faashil iyo fashil baa imaanayay. Runtii waxaan dhihi karaa waa la isxantaayo. Inta badan waxay dhihi jireen wasiir Cabdi waa fulayo, waa baqayo, deegaanka inuu dhiso ka baqa. Runtii waxaan u qiraynaa inuu yahay geesi ku dhiiraday inuu deegaanku horey u socdo.
Gudoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq Faarax Cabdilla Samadoon ayaa dhankiisa kelmadihiisa qaatay, isagoo soo dhaweeyey maamulka cusub ee xulka ku wareejinayo, wuxuuna sheegay inuu ku wareejinayo shaqo aada muhiim u ah oo muddo sanad iyo bilo ah uu soo qabtay kana qabtay gudaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Maamul hal sano iyo dhowr bilood aada noo dhiibteen, intiina badanna aada laba kala ahaydeen oo qolana taageertay, qolana lugaha nagu dheganaad ahaydeen, inaan maanta idin yeerno warqad baa nala ku magacaabay. Horta xilliga waa hore dhamaatay, 3 bilood ba ahayd, laakiin 3dii bilood markay dhammaatay waxaa noo soo hartay noqdo yar oo aan ictimaadi jirin mar walba si ay u gaarsiiyaan golo deegaan la yidhaah bulshada ka dhex yimaada.
Dhanka kale, gudoomiyihii cusub ee degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan ayaa u mahad celiyey gudoomiyihii hore ee degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale maamulkii hore, wuxuuna sheegay inay shaqo wanaagsan ka qabteen degmada Caabudwaaq muddo hal sano iyo sidoo kale bila oo ay joogeen, sida uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha cusub ee degmada Caabudwaaq.
Salaan kadib, runtii gudoomiye Faarax waa mahadsan yahay. Waa intuu xusay oo gudoomiyihii wuxuu ku suntanaan doonaa ugu horreeyey oo golo deegaan ka hirgeliya degmada Caabudwaaq. Runtii waa loo hayaa abaalkaas. Hal iyo labo, munaasabaddu maadaama iska kooban tahay, waxaan rabaa inaan xuso saaxiibadaba ay wada maqlaan. Markaad doorasho ku jirta ama campaign ku jirtid, casharo badan baad arkaysaa. Dadku wuu kala duwan yahay. Dabcan dimuqraadiyadda qabta in la kala duwanaado, wax weyn maaha. Xanaf badan baa jiraysa meelaha qaarkood, dadka qaar waa isku yara dheerdheeraanayaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka guud ahaan qof walba cafis buu aniga iga yahay. Qof aan waxu haystaa ma lahan. Keliya waxay ahayd tartankaas guddoonka degmada la rabay in lagu hanto, ayadiina hadda way dhammaatay. Waxa weeye no hard feeling weeye, qof walba wax culaysa looma qabo. Kuwii iga soo horjeeday, kuwii ila socday, isku mid bay ii yihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa soo dhaweeyey maamulka cusub, isagoona kula dardaarmay inay si hufan ugu shaqeeyaan bulshada.
Isagoo sidoo kalena u mahad celiyey maamulkii hore ee degmada Caabudwaaq.
Waa maalin runtii aan filayno isbeddel weyn in muxuu ahaa Galmudug oo dhan ay gaarto. Waa maalin runtii shacabka halkan ku nool degmada tanu ay maanta ku rayraynayaan mar inay gaareen wixii ay ku riyoonayeen. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa arrintaas. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa madaxda Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Galmudug, xukuumaddiisa iyo golaha baarlamaanka iyo dhammaan shacbiga. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa maamulkii hore ee degmada oo guddoomiye Faarax hadda garabkayga taagan yahay. Waan is leeyahay la-aantood ma ayna suurtagasheen, hadday suurtagasheen dhib badan baa laga mari lahaa. Sida fudud oo maamulka kale noogu dhismay aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Aadan Cali, warbaahinta Dalsan, Caabudwaaq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.